Annakoo ah xildhibaanadii baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, shacabka Somaliland ku metelayay golayaashan qaranka.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee kasoo jeeda Somaliland oo mooshin culus ka keenay ra-iisul wasaare Xamse, si weyn uga horyimid aqoonsiga SSC Khaatumo, khilaafkii ugu cuslaa oo ka taagan Villa Soomaaliya iyo safarka Xamse ee Laascaanood oo xiise culus abuuray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee ku jira dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mooshin culus ka gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, xilli ay ku eedeeyeen arrimo culus oo la xiriira kala qaybin iyo in uu madaxa isu gelinayo dad Soomaaliyeed oo wada degan. In ka badan 30 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn uga carooday tallaabo dhowaan uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadan oo ay soo saareen war-saxaafadeed ka kooban ee go-aankii dowladda ee la xiriira aqoonsiga Khaatumo ayaa waxa ay qoraalkooda ku sheegeen in marnaba aysan aqbalayn aqoonsiga Somaliland. Haddaba aan dul istaagno warqadda ay soo saareen xildhibaanadan iyo waxa ay ku qoreen oo ah mooshinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Annaga oo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland, waxaanu aad iyo aad uga xunnahay hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kaga dhawaaqay degmada Laascaanood oo ah in Cabduqaadir oo Axmed oo Cali Firdhiye uu kasoo qeyb galayo madasha qaranka ee maamul goboleedyada dalka ee ku mideysan yihiin, isaga oo matalaya qeyb ka mid a gobolada Sool. Hadalka ra-iisul wasaaraha oo sida uu sheegay madaxweynuhu la qabo waa go-aan aan lahayn saldhig sharci ee horseedi karana furfur hor leh oo ku yimaada hanaankii dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana keeni kara xasilooni darro cusub oo xagaldaacinaysa dadaaladii nabadda ee laga dhex waday beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sool. Raadinta midnimo Soomaaliya waxay leedahay saldhig sharci oo ku saleysan midoogii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ee 60kii ku midoobay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tallaabo kasta oo taasi ka hor imaaneysa wax ka tari mayso soo celinta midnimada, waxayna muujinaysaa garoosho darro siyaasadeed, mid sharci iyo mid taariikheed. Sidaas awgeed, haddii aanu nahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee hoos ku saxiixan, waxaanu aaminsannahay in dariiqa keliya ah ee Soomaali mideysan, xasiloon oo is ogol lagu heli karaahi ay tahay dib u ambaqaadidda wadahadaladii soo socday ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hindise kasta oo degmo ama qeyb ka mid ah gobol looga aqoonsanayo maamul goboleed iyada oo dano dhow oo siyaasadeed laga leeyahay waxa ay ka hor imaaneysaa qodobka 48aad ee farqadiisa labaad iyo qodobka 49aad farqadiisa lixaad ee dastuurka federaalk Soomaaliya, waxayna albaabka u fureysaa in ay kala daataan maamulada hore ee u dhisnaa. Waxaa kale oo ay kala irdheyneysaa dadka wadadega dhulkaasi. Waxaan soo dhoweyneynaa dadaal kasta oo nabad, xasilooni iyo wada noolaansho loogu raadinayo colaadda ka taagan bariga gobolka Sool. Waxa aanu aaminsannahay ama rumaysannahay aragtida siyaasadeed ee qaran dhiska iyo baadigoobka Soomaali isjecel. Sida darteed ma ogolin, ay yidhaahdeen, in Somaliland isu dhammaystiran lagu soo dabaalo xayndaabka qaran mideysan iyadoo markaas aan la kala jaraynin. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay uga digeen madaxweyne Xasan in uusan shirkaasi ugu yeerin hogaamiyaha Khaatumo. Waxaanu diidanahay in si qaldan oo dhantaali karta rajada midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed loo wajaho arrimaha midnimo doonka, haddii layska indhatiro sooyaalka taariikhda siyaasadeed, kuwa sharci iyo dhacdooyinkii murugada lahaa ee ina soo maray, waa adkaanaysaa in la furdaamiyo dhibaatooyinka taagan, ay yidhaahdeen xildhibaanadan ku saxiixan warqadda war-saxaafadeedka mooshinka Xamse Karan ah. Xildhibaan Ciidruus Saalax Yuusuf iyo xildhibaan Cabdulaahi Cismaan Ducaale Sugulle ayaa sidoo kale hogaaminaya, inkastoo ay ka maqan yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Hase yeeshee aragti ahaan waxay qabaan mooshinka xildhibaanadan oo ah in marnaba aysan aqoonsan Sool in ay noqoto maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa hadda buuq siyaasadeed isku furay, iyadoo ay si weyn ugu hor yimaadeen xildhibaanada waqooyi kasoo jeeda ee Somaliland aqoonsiga SSC Khaatumo.
Khilaafkii ugu cuslaa abid ayaa hadda ka taagan Villa Soomaaliya, waxaana arrintani ka dhalatay tallaabada dowladda ee lagu aqoonsaday maamulka Khaatumo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa suuragal in looga yeero kulanka baarlamaanka ee furmaya beri sabab la xiriirta in uu si weyn ugu xadgudbay midnimo sida ay qabaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, xildhibaanada ayaa ku adkeystay in masiirka midnimada Soomaaliya uu leeyahay saldhig sharci iyo mid taariikheed, loona baahan yahay in la ilaaliyo. Waxay sheegeen in tallaabo kasta oo liddi ku ah midnimadii wadajirka qaranka ay noqoto ama noqon doonto mid keeni karta xasilooni darro cusub oo siyaasadeed. Sidoo kale, xildhibaanada ayaa si cad u qeexay inaanay aqbali doonin marna maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo oo ka hana qaada deegaanadaasi. Si gaara waxay uga digeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxtooyaduba in ay si qaldan u turjumaan rajada midnimada Soomaaliya, iyagoo sheegay in haddii la iska indhatiray xaqiiqooyinka taariikhiga ah ee xanuunka leh ay adkaan doonto in la helo fursado dhab ah oo nabadeed. Sidoo kale, bayaankan ayaa imaanaya iyada oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in madaxweyne Firdhiye uu aqbalay casuumaadii islamarkaana uu ka qaybgalayo shirka golaha watashiga qaranka ah ee dhowaan dhici doona. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay durbo bilowday dhismaha xarumo maamulka SSC Khaatumo ah, kuwaas oo qaar ka mid ah laga hirgeliyey magaalada Laascaano, kuwo kalena la dhex dhigay. Dhinaca kale, Xamse ayaa Laascaano ka sheegay arrin cajiib ah kana caddeeyey qorshaha dowladda uga aadan. Ra'iisul wasaaraha oo khudbad ka jeedinayay xarunta baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa caddeeyey in dadka deegaanada SSC ay astaan u yihiin midnimadii wadajirka ah bulshada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in la xaqiijiyey horumar dhinacyo badan leh oo dhanka dowlad dhiska iyo maamul daadejinta ah, taasoo sababtay in maanta mashaariic badan laga hirgeliyo magaalada Laascaano. Waxaan caddeynayaa in dadka deegaanada SSC Khaatumo ay astaan u yihiin midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Saa darteed, waxaan u baahannahay in la adkeeyo midnimada iyo nabadda oo rukun adag u ah dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay, waxaan idinku adkeynayaa in aad nabadda u ilaalisaan sida aad calankeena u ilaaliseen. Waxaan u baahannahay nabad, horumar iyo in la hirgeliyo doorashooyin madax bannaan oo ka qabsoonta guud ahaan dalka. Waxaan ballan qaadayaa in SSC Khaatumo uu heli doono adeeg dowladeed oo dhammaystiran. Xamse ayaa sidoo kale sheegay in maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka deegaanku ay heli doonaan adeegyada hay'adaha dowladda ee muhiimka ah si loo dadejiyo maamulka dowliga. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa booqasho 2 cisho ku jooga magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu dhagax dhigay mashaariicyo waaweyn oo muhiim ah, kuwaas oo dowladda federaalka ay ka hirgelinayso deegaanada Khaatumo, halka sidoo kale laga hirgeliyay xarumo kale oo dowladeed sida xarunta diiwaangelinta dadweynaha ee NIRA. Xamse ayaa sheegay in ay farxad gelinayso dhismaha xarumaha muhiimka ah, kuwaas oo bixin doona adeegyada muhiimka ah ee dowladda, isagoo ballan qaaday in mashaariic kale oo badanna dowladdu ay keeni doonto mustaqbalka dhow deegaanada Khaatumo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.